Afar gabdhood baa guriga ii jooga oo 10 sano ka wada yar. Gabdhaha habeenkii markii aan subaxdii soo kaco, waxaan arkaa iyagoo lugaha loo kala qabtay, biyo rageedna uu ku daadsan yahay xubintooda taranka.
Shiiqu xaq uma laha inuu intuu dowladda u tagu yidhaha kaalay ilmaha badbaadiya, ilmo islaameed uu gaalo gacanta u geliyo, xaq uma laha. Dumar dadkeena Soomaaliyeed marka waxyaalaha ku saabsan galmada caruurta loo geysanayo 95% ma aaminsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Journal oo nila البيت بيتكم والبنت بنتكم. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawaada channelka. Haddii aad hore ila joogtay iyo haddaad igu cusub tahay inta, waxaan ku leeyahay kusoo dhawo fiidnimo wacan oo wanaagsan. Xilliga aan videoga iniisoo duubaya waa fiid inta aniga ii tahay, waxaa laga yaaba inuu hadwaaga kuu baryo ama gobolka kuu dhici doono. Saad soo aragteenba titleka videoga ama maaragtay sawirka ii saaran, waxa weeyaan Sheekh Axmed ama Imaam Axmed ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Shalayto waxaan ka qayb galay dood looga hadlayay shiiqan arrimihiisa oo ka dhacday TikToka. Maantana videogan ayaan rabaa in aan ininka iniin soo daayo. Anigu waxa aan u fahmay, sidaan u fahmay iyo shiiqa inta aan ka aqaano ama inta aan ka arkay aan baraha bulshada aan ku jiray. Shiiqan horta saan arkayo dad badan ayaa soo qaatay. Waalidiinta qaarkood si wanaagsan ayay u fahmeen shiiqan, ay uga hadleen. Waalidiintii kale qaarkood weliba aan isleeyahay caruuruhu way u koreen, oo dadka waaweyn oo caruuruhu u koreenna waxa weeyaan shiiqa culeys ayay saarayaan ama mucaarad ayay saarayaan, halka dadka kale qaarkood, sida dumarkii qaawanaa, sida dumarka diinta ka baxay, sida dumarka dhahaa maaragtay diinta aflagaadeeya, raggeena Soomaal aflagaadeeya, shiiqa waalidkiis iyo isagaba ay caynayaan oo nacalad iyo caayoo dhan ay ku ridayaan, iyagoo dhahaya waa ilmaha yararka Soomaalida ah ayuu maaragtay uu ninkan uu faraxumeeya camal. Wanacuudu billah. Horta intaan shiiqa ka aqaano, xifdallah, Ilahay ha xifdiyo. Shiiqyaduta labay kala yihiin: waa shiiq ciyaalka xaafadda ah iyo shiiq iska dhiga qof weyn oo maaragtay ilmaha kafaana inuu la hadlo, dumarka inuu la hadlo kafaana, kor ismariya. Yacni culummada, halka rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu dumarka qiimeyn jiray, uu dumarka dhegaysan jiray, uu maaragtay u istaagi jiray, su-aal haddee weydiiyaan sida ugu maaragtay macquulsan uu uga jawaabi jiray iyo siduu Ilaahay raali ka yahay. Shiiqyadeena yacni waxay iska dhigaan qaarkood culuma, yacni culummadeyna waa warasatul ambiyaa. Ma diidani in shuyuuqdeena aan ixtiraamno, inaan shuyuuqdeena maaragtay ka dambeeno, laakiin mararka qaarkood caks ayay u dhaqmayaan oo maaragtay waxaad moodaa in ay dumarka iyo caruurta ay liidayaan, halka shiiqyada kale sida Sheekh Imaam Axmed, shiiqan hadda lagu wada dhegan yahay, Sheekh Abudalxa, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ay ku jiraan, Sheekh Shibili xataa ku dar, ay ku jiraan shuyuuqda guryaha qoysaska gudaha waxaa ka dhacaya faamilada og. Okay, adduunka hadda waa isbedelay. Dadkeena Soomaaliyeed waxaa jiro marka waxyaale aysan ku baraarugsanayn. Waxa ka dhacaya qurbaha in lamida waxa ay ka dhacayaan wadankii, laakiin waxaa usii badan qurbaha, waayo qurbaha ciidiyaa kula dagaalamayso, ciid gaalo ah oo ciid waxaan dad oo kufaaraan la joognaa. Dadkii, iskuulaadkii, caruurtii, wadadii, meel walba, isboortiga ilmaha ageysan lahayd, activiteedka ilmaha ageysan lahayd, meel walba waxay u baahan yihiin ilaalo gooniya inaa caruurtaada ilaasatid. Dadkeena Soomaaliyeed marka waxyaalaha ku saabsan galmada caruurta loo geysanayo 95% ma aaminsanaa. 95% galmada caruurta loo geysto oo dadka ehelka u dhow ay u geystaan ma aaminsana in ay jirto. Gabar haddaa ku tiraahdidna ilmahaagi waxaan arkay waxaa lagu sameynayay, na waa idab darantay ku leedahay, akhlaaq malidnaaya adaa male waxa lagugu soo sameyn jiray, ilmahayga waxaa laguma sameynin, mana ninkaasna waxaas kuma sameyn kara ilmahayga. Dad waxaan ahay yacni mararka qaarkood anu waxaa isleeyahay waa aaminsannahay, laakiin sharafta ayaa nagala weyn xaquuqda ilmaha ay leeyihiin. Midaas waaye waxyaalaha marka shiiqa uu ku dhex jiro, shiiqan Sheekh Abudalxa, shuyuuqda hadda ku hartay Yurubta, waxyaalahan ay ku dhex jiraan arrimaha qoyska ah intaan liisoo bandhigayo in ka badan oo waxaa jirto si bareefada loo xaliyo. Boqolaal wiilaloo Soomaaliyeed waxaa jira isbedelay, boqolaal gabdhooda waxaa jira isbedela. War muu haynaa? War uma hayno. Wixii markaa shiiqii haddii uu ku yiraahdo waxaana maanta ila soo gudboonaaday.
Waa wake up baa lagu yidhi, asxaan baa lagu sameeyey. Waay aad shiiqa u cambaaraynaysaa? Waay aad shiiqa aad u cunaysaa? Dhacdooyinka dhacaya hadda, video kale oo la wadwatay ayaa jiro uu soo gudbiyo oo ahayd naag tiri: "Ninkayga waxaan siiyey kaniinka oo ku noqonayo, uu isku bedelay hormoonkiisa." TikTok ilaa iyo shal shiiq waa laga caynaya. Macquul ma ahan. Naagaa waxay usoo fuulayaan ay leeyihiin: "Daawo aan dhakhtar kuu qorin Yurub laskama qaato." Daawo aan dad eeg horta, ma Yurub mise Maraykan iyo Canada? Dadka markay joogaan Maraykan iyo Canada way naga duwan yihiin annaga, dhakhaatiirtooda way naga duwan yihiin. Gabadhaana kuma ay oran, shiiqu muu oranin isbitaal baan uga soo qaada daawadee, nin aan la shaqeeyo daawadu isticmaalayo wax iga siinaya buu yani wax iga siinaya, ninkayga ku bedelaya. Marka ha oranina waxaan macquul ma ahan. War adduunku waxaan macquul ahayn hadda ma jiro. Adduunku waa uu xumaada, dadkii xaaraan baa laga wada dhargay. Adiga haddii aad wanaagsan tahay, hamoodin qof walba inuu wanaagsan yahay. Shiiqa hadduu wax kuu soo gudbiyo uu ku yidhaahdo dhacdadaasaa jirtana, ha oranin shiiqu been buu sheegaya. Aniga wixii halay tuso minuu dhagta kaa qabto, meeshii ku geeyo uu ku tusaa rabtaa. Maxaase uu ka faa'iidaya adiga inuu shiiqan ku lugooyo, uu been kuu sheego ama dhacdo been oo aan jirin inuu kuu sheego? Dadkeena Soomaaliyeed waxaan jecelnahay in wax walba la qariyo, in wax walbaba ma aragtay la dado oo la qariyo. That's why ay noogu badan yihiin dhibaatooyinka caruurteena iyo dumarkeena loo geysanayo. Okay, Sheekh Axmed marka anuu maxaan ku aqaanaa? Ruumi ahaan waxaan ku aqaanaa shiikh og arrimaha qoysaska Soomaalida ee gudaha ah. Waxaan ku ogahay shiikh in badan qoysas badan oo Soomaaliya uu caawiyey. Waxaan ku ogahay shiikh naxariis badan oo diinta barashada uu diinta barto uusan ahayn shiikh mutakabir ah oo kibir badan oo maxaan ku rahdaa, yacni isla weyn. Oo Soomaalida haddaad u fiirsatid, qofka isla kala weyn oo yasaha oo cirka ismaryaha bay u sacbatumaan. Qofka normal lifekiisa ku nool oo iyagu siday nool yihiin u nool, waxayba aaminsan yihiinba inuu yahay qof maaragtay xun inuu yahay. Waaba yani maba rabaanba, bilcagsiyaan u shaqaynaa. Waxaa kuu soo haray arrimahan uu shiiqa uu soo gudbiyey hadda videogan gabadh yarta ah oo lasoo gudbiyey baan wax yar isla daawanaynaa. Bar shiiqu videoga ugu hadda ugu dambeeya oo lagu haysto oo lagu report gareeyey oo shal dhan lagu report gareynayay oo shiiqa lagu caynayay oo lagu aflagaadeynayay oo aabihiis iyo hooyadiis oo laga yaabo in dhintay xataa la aflagaadeeyey oo cirdigiisa loo gafay. Videogan bal wixii qalada adiga kaala muuqda kasoo dhex saar. Ma aqaan dadka aniga siday bal qaabka ay Soomaalidani u fakaraan.
Su-aalaha waaweyn ee madaxa xanuuniya qaarkood aan xallin kari waayay kadib idinku soo celinaya. Su-aashan waxay leedahay oo aan la kulmay hooyadan: saddex ilaa afar gabdhood baa guriga ii jooga oo 10 sano ka wada yar. Gabdhaha habeenkii markii aan subaxdii soo kaco, waxaan arkaa iyagoo lugaha loo kala qabtay, biyo rageedna uu ku daadsan yahay xubintooda taranka. Sheekh, waxaan ku weydiiyey, kayskan asaga ah ma wax ku saabsan baa inuu jin iyo shayaadiin iyo inay nuga imaadaan miya? Waadana ma noogu soo diri kartaa in hana la quraan saaro guriga naga eh? Intaa markay i weydiisay, ballan baan qabsanay, investigations bilaabay. Yaa kula degan baan iri. Waxay tiri: "Ninka ayaa ila degan, wax kale guriga yimaada ma jiro." Adu maxaa qabataa? Subaxdii baan ka lahaa, habeenka anigoo daalan baan balaq ah ayaan soo dhacaa bay tiri, oo horaan ka seexdaa. Su'aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa: ninka adiga aad wada joogtaan waxyaalaha qaarkood kortoo suspicion ma jiraa? Wax un ii sheeg. Maya. Qof cajiibay ahayd oo ninkeeda reerkeeda aad u jecel. Maya. Markii dambe waxaan ka soo saaray, igu tiri, wuxuu daawadaa x x waxyaalaha oo mataqaanaayo online laga daawada ee sexiga ayaan ku arkaa soo daawanay. Dhowr jeer ka sixin waxaan arkay asaga oo sariirta aan kula jiifo korkeeda istimnaa ama biyaha keeneen. Waan arkay, intaa waan hubaa. Maxaa u qarsoon? Waxyaala kale way gadiiday. Kadib waxaan ku u baahanahay ciyaalkan in dhakhtar lala xiriirsiiyo, baaritaan lagu sameeyo, DNA la qaado, investigation la bilaabo, social work kiska soo galaan. Intaa markay aan waxba ka soo weyno kadib bay culummadu eegaysaa waxaan inuu yahay howlo kale, kitaabada iyo qur'aanka iyo markaasaa laidin saaraya. Waxay igu jawaabtay: "Ceeb uma soo jeedayo, kiiskan adiguusan ku dhaafin, mac salaam." Aniga yani ceeb kuma dhaqaaqi kara inaan inta ciyaal qaadaan ciyaalkaygii baan uga shakiyey, taa ma samaynayo. Walaalahayga qaaliga, walaashay, informationkan ayaa idigu laakiin walaalahan la qaybsanaya. Waxaa laga yaabaa guryaha qaar inuu ka jiro. Waxaadna ogaataan walaalayaal, kiisaska noocan oo kale ah ma aha Faarax baa xun iyo Xaliim baa xun, waxyaalaha aad ku orkacsataan ee qurunka isla laagdac. Waxani waa real case, waxyaala dhaca weeyaan. Insha Allahu tacaala boqolaal case noocaasa isoo mar, laakiin qaarkood baan jeclahay inaan idinla qaybsado, bal idinku saa talada uga dhiibataan ood aragtaan maraaxishu meesha ummadeennu ay marayso. Waa anaga arkaynay gabdha inta la qalay hilibkoodii bacan lagu guray, la karkariyey, waad arkayseen. Marka waxani wax ka daranba bulshadana way ku dhaqaaqaysaa. Sidee marka uga gaashaaman karnaa dadka ay ku dhacdane? Sidee mataqaanaaye talooyin qaar u heli karayaan weeyaan insha Allah tacaala. Hooyada maxaan ku samaynaa? Maxaynu ku samaynaa ciyaalka iyaga? Aniga waxaan iri ciyaalka haddaad hadda ka gaarin markay waaweynaan baa trauma iyo cudurro weyn baa ku dhici doona. Maxaa yeelay way dhacdaa qurbaha marka la yimaado dad quman oo labisan oo laakiin waalan baa jira, dad quman oo shaqo tegaya oo aaba ku dhahaya oo hooya ku dhahaya, laakiin waa hore gudaha aan ugu dhuftay baa jira, oo kaniyadii iyo wixii la qaadan lahaana diidan baa jira.
Marka waxaan idhi hawsha ha dhayalsan insha Allah tacaala. Adigu maxaad leedahay?
Videoga sheekha lagu haysto ugu dambeeyay waa videogan la leeyahay macquul ma ahan. Okay, midda marka anigu aynii sheegaya, hooyada Soomaaliyeed, haddii dhacdo noocan oo kale ay kugu dhacdo, masti ma ahan inaad shiiq u tagtid. Arrimahan arrimo shiiq ma aha. Shiiqu waxa uu yacni arrimihiisa ay yihiin markuu maxkamad islaamiga uu haysto oo wadankaas uu shiiqaas uu isagu mas-uul ka yahay, uu xukumo oo maxkamad haysto, yes, markaas isagaa u tegaysaa, isagaa kuu xukminayo. Laakiin shaqadan oo kale haddaa ku aragta ilmahaaga oo iskuulka lagu soo, maxaan ku rahdaa, lagu soo farxumeeyey ama guriga qof kula jooga uu farxumeeyey, whatever waxay yihiinba, hooyooyinka Soomaaliya iyagoo ilma haysta inta badan niman kale ay guursadaan. Waayo hooyo walba iyadoo da'yar markay ninkii hore kala tagaan ee isku xumaadaan, dee way guursanaysaa, Ilaahay naf buu gashay. Okay, ninkii kale guriga markuu yimaado, ilmaha waxay uga dhigaysaa in aabahood uu yahoo kale. Aabahood maaha, just waa adeerkood, adigu ku qabaa ninkan, ilmaha shaqo kuma laha. Haddii marka ilmahaaga wax ka dareentid, inaad shiiq wacatid xaq uma lihid. Gabarey, waxaa xaq u leedahay inaad u tagtid dhakhtarkaa, tiraahdo ilmahan hala ii baaro, ninkaana iska xukuntid. Waay aad sharafta uga hormarinaysaan ilmaha yarkaa xuquuqda uu leeyahay? Ilmahaaga mustaqbalkooda iyo damage-ka la gaarsiinaya iyo maskaxdiisa laga dilaayo miyaa kaala muhiimsan ninka guriga kuu joogo? Okay, sheeqa hadda waxaa lagu haystaa been buu sheegayaa. Kooxna waxay leeyihiin ilmaha muu dacweeyo. Ilmaha sheeqa inuu dacweeyo, uu u geeyo, uu qof soo wacay oo telefoon ka soo wacay, uu la balamay ama meel la fadhiista ama telefoonkaas intuu balan kala qabsaday yiraa maalin hebel isoo wac, uu qofkii la wacay, uu u sheekaysto, u sheegay. Hadhowtini markuu shiiqii yiri waa sheeg, shiiq wuxuu marka ku leeyahay arrintaas taluu ku leeyahay oo ah hawshan waxay maaragtay mudan tahay inaad la socodsiisid dhakhtarka ilmahaaga oo aad maaragtay dacwo hawshan waa inaad qolyahan gelisaa. Qofkii marka hooyadii Soomaali waxay aaminsan tahay ilmaha haddii aad maaragtay dacwadan aad gelisid, laba mid waa: ama ilmihii lagaa qaato ama sharaftaad dhulka inay gasho. Okay, shiiqi waxay leedahay macsalaam, way ka tegaysaa, block bay saaraysa. Xaggee shiiqi ka raadinayaa marka? Shiiqi marka hadduu kula soo share gareey oo ku yidhaahdo arrimahan oo kale bulshadeena ka dhex dhacaa, wake up uu ku yiri, ani waxaa aaminsanahay shiiq inuu aniga ii daneeyey, inuu aniga caqli igu kordhiyaan aaminsanahay. Laakiin ma aha inaan shiiqi anigu aan xogto, aan idhaahdo ilmaha muxuu u badbaadin waaye, yacni muxuu ilmaha dowladda ugu wici waaye, xagee ka wacay, xagee ka raadinaya? Shiiqan waxa uu kuleeyahay balan bay iga samaysato, waa wada hadalnay oo ma aragtay arrintii inaan baaritaan baan galay. Dee shiiqu wacitaan baa laysku balaminaya. Dadku meelo kale fogfog bay joogaan. Markii ma aragtay uu wada Qur'aanka saaraayo bay dadku isku tagaan, inta kale telefoonkaasaa laga wada hadlaya. Maxaa reemihi iskaga dhigaysaan? Dad hadda tuulooyin joog maxaa iskaga dhigaysaan? Mush ma ahan laba goboloo 5 saacadood isku jiraan kala deganahay, dhab balan baan kala qabsan, waa isku imaanana. Xaaladdu saas ma ahan. Waa ku soo wacay, hawl baan ku jiraa, waqtigaasaan ku soo wacaya. Waqtigii buu wacay shiiqu. Okay, xataa haddii uu u tago meel ay ku kulmaan ay u tagaan, shiiqu xaq uma laha inuu intuu dowladda u tago yidhaha kaalay ilmaha badbaadiya, ilmo islaameed uu gaalo gacanta u geliyo, xaq uma laha. Dumar badan marka waxaa arkay TikToka ku doodaya shiiqu muxuu dowladda ugu sheegi waayey? Yacni ilmaha islaameed maa gaalo la siinaa? Ilmahan muslimka aan iraahda, ilma islaameed yaan orane, ma intuu shiiqa dacweey uu leeyahay ilmahan ninbaa guriga jooga kufsada, toos aa looga qaadana? Hooyada waa qeyr mas-uulnimo. Waxay ku fiican tahay marka si wanaagsan in wax loo xaliyo, qabarraf iyo digdam iyo dugdam iyo seeflaboodka iyo maxaan ku idhaahdaa dhoola tus military oo meel aan gaarsiinayn aan naqaanaa Soomaali. Haddaan runta isku sheegno, hawshan shiiqu inuu gabadha fahansiiyo oo ku yidhaahda gabar yahay, arrimahan way dhacaan, inay dhacaan adna waa ogtahay, ana waan ogahay. Ilmaha in handaleeyo adna waa ogtahay, ana waa ogahay. Ilmaha in la kufsado ana waan ogahay, adna waa ogtahay. Okay, taas waa isla fahna soomaan. Haddaada indhaha istireen weeyaan. Haddaa laakiin indhaha istiraysid oo aaminsan tahay ilmaha lama kufsado, nimanka waaweyn ilmaha ma kufsadaan, taasi ada is indhatiraayo, laakiin ilmahaaga ilaashaan ku leeyahay. Shiiquse wax dembiya uu arrintan uu ku leeyahay ma jirto. Muu dacweeyo? Xagee u dacweyna ilmaha islaameed? Hooyadu waa inay dacwada furataa, waa inay iyadoo mas-uuliyadda ilmaheeda qaadaysa tiraahdaa ilmahaygaan ka shikiyey inuu qalad dhacaan u malaynaya, ilmahaygaan rabaa inaan xaqooda u raadsho. That's why markaas hooyada waa la badbaadinayaa, si fiican baa sharciga ula macaamila. Laakiin shiiqa hadduu dacweeyo, ilmahaas gaalaa qaadanaysa, aakhirkoodana wax ay noqon doonaan ma ogid. Qoomuluud bay noqon doonaan, daroogaysta bay noqon doonaan, Allahu aclam waxay noqon doonaan. Ilmo islaameed oo gacanta u gelisa gaalo waaye. Marka shiiqa waxaad ku push garaynaysaan ilmaha ma dacweysi shiiq si gaalada ay u qaataan. Hadduu shiiq uu hadda ilmaha dacweeyaan, hooyadu waa khayr masuul. Hooyada ilmaha haysata waa khayr masuul.
Okay, waxaa ii soo haray dadka ilmaha ay ka koreen, maamooyinka ilmaha ay ka koreen. Walaal macaanto, ilmahaagii adigu waa ay koreen, ilmahaagii way koreen, ilmo waaweyn bay kuu noqdeen, waxbarashay kaaga baxeen, Ilaahay wuu kuu badbaadiyey. Shiiqa inaad xagxagatid, inaad caydid, inaad tiraahdid dhaqan xun buu Soomaalida ku dhex faafinayaa, yacni hala daboolo wax walba, mana loo daboolayo. Indhahayna waana loo kala furay oo waynoo kala furnaayeen, saa ilmaheena usii ilaashano. Midda aan kusoo gabagabaynayo waxa waaye, hooyo Soomaaliyeed, ilmahaaga ha u daba fariisanin, martina ha uga noqonin, walaa shiikh walaa cid kale. Ilmahaaga adigaa dhalay, xaqooda u raadi. Maalinta ilmahaaga lagu soo xadgudbo, biri ha u dhigan, caawan ha u dhigane, dacwey. Ilmana lagaaga qaadan maayo, ilmo lagaaga qaadan maayo. Ilmahaaga way dulmeen, waa la dulmiyey, adna waa lagu dulmiyey. Maalinta ilmahaaga la dulmiyey, qofka guriga kula jooga ilmahaaga hadduu dulmiyey, ilmahaaga waa la dulmiyey, adna waa lagu dulmiyey. Waxaadna ogaataa ilmahan haddii waxaan uu ku weynaado, maskaxdiisu in depression uu ku koraayo. Ilmo badan saa lagu soo sameeyey oo depression ku koraa jiro, depression uu ku koraaya, noloshiisana hadhowti way ka baaba'aysaa. Sida hadda gabdhaha social media soo galo, 20 sano kadib qayliya, waana la soo kufsada, dharka dhigtoyo, qaar gaaloobayoo hooyadood cayni habeeni maalino, aabood cayni, hooyo xun bay dhasho, aabo xun bay dhalay, saasoo kale kaa noqonayaan. Please and please, ilmahan adigu Ilaahay kugu irsaaqay, adigu Ilaahay mas-uulkaaga dhigay, ilmahaaga ilaasho. Dhibaata hadday kugu dhacdana cidna ha u daba fariisan, cidna markhaata uga dhigane. Adiga intaad baxdid, wadanka aad joogtid, mahmaakaan meeshaa joogtidba, ilmahaaga xaqooda u raadi. Culimmadana waxaa la yidhi, camalkiisa ha fiirinine, cilmigiisa un ka barta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah. Subscribe-ka isaar, iga leegare, asxaabtaada usii share gare. Bye bye.